Asalaamu calaykum. Haddaba waxaynu hadda faahfaahin doonaa meesha ka khusaysa mawduuceena sunta. Waxaynu soo sheegnay in chromosomal mutationku si gaar ahaaneed loogu sii qaybiyo isbeddel qaab dhismeed iyo isbeddel tireed. Isbeddel qaabeed dhismeedka waxaa si hoose loogu sii qaybiyaa afar qaybood. Ta koowaad waxaa la dhahdaa waa translocation, qaybta qurub hidasidayaasha ka mid ayaan ku dhegin qaybtii kale ee uu lahaa. Marka uu dhacayo waxaa la dhaho cross over, oo ah marka 46-ka hidisida ay qaabeynayaan ilmaha la abuurayo. Marka isbeddel hoosaadka translocationka loo yaqaano wuxuu sababaa xanuun loo yaqaano leukemia. Isbeddelkan wuxuu ku dhacaa inta u dhaxaysa hidasidaha 9aad iyo kan 22aad. Xanuunkan af Soomaali waxa uu noqonayaa kansarka dhiigga, waana mid bulshadana Soomaaliyeed ku soo badanaya, Allah inaga haye. Hadda gaar ahaan ku soo badanaya carruurta yaryar, waxaana loo sababayn karaa waa abuurkoodii markii lagu guda jiray oo fallaadhihii sunta ee loo yaqaanay radioactive-ka ama burburka falkaalaha noocyadiisa radioactive decay-ga alpha, beta, gamma aynu soo sharaxnay ay ku dhaceen hidasidihii ilmaha ee qaabaysanayay, kadib uu asiibay xanuunkani ama xanuuno kale oo aan horey loo arag. Runtii xanuunadan sunta laga qaadayo waxay u badan yihiin kansar, sababtuna waxa weeye sidaan horey usoo sheegnay in kansarka uu yahay khalkhal ku dhaca unugyada iyo sidii ay u tarmayeen, oo meeshii hal unug laga rabay ay laba iyo saddex iyo afar iyo in ka badanba ay soo baxayaan. Waxaa kaloo soo raaca maqaarka qalfoofka noqonaya, waa maqaarka adadkaanaya dusha sare. Kansarka laga qaado falkaalaha waa noocyo badan yahay. Waxaa ka mid ah kansarka ku dhaca naasaha, kansarka ku dhaca maskaxda, kansarka qanjaha qanjidhada ku dhaca. Dhammaan noocyadani Soomaalida si xad dhaaf ah ayay dabshiidyadan dambe, waa sanadyadan dambe, ay ugu soo dhaceen uguna soo badanayeen. Waxaynu ka xusi doonaa dhacdooyin saameyneed oo lasoo tabiyey. Waxaa sidoo kale jirtay in Soomaaliya lagu arkay xanuuno aan horey loogu arag adduunweynaha intiisa kale oo astaamo iyo calaamado cusub wata. 28-kii Oktoobar 1998-kii, dhakhtar ka yimid hay-adda UNICEF oo la idhaahdo Dr Birko waxa uu sheegay Bardaale oo ah galbeedka Baydhabo inuu ka dilaacay xanuun aan la aqoon, kaasoo 2 bilood gudahood ku dilay 120 qof. Sumadihiisana waxaa ka mid ah xumad xun, gariir jidhka oo dhan ah, dhiig sanka iyo ciridka ilkaha ka socda. Waxaa sidoo kale Juun 1998-kii xumadaasoo kale lagu arkay aagga Warsheekh, gaar ahaan tuulooyinka Cadale, Ruun Mirgood. Intii u dhexaysay Janaayo iyo Febraayo 1998-kii waxaa Shabeellada Hoose ku dhintay darsin dad ah oo u dhintay xumad aan la aqoon oo tii hore oo kale ah. Waxyaabo badan ayaa dadka Soomaaliyeed lagu arkaa dabshidyada dambe. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in badgariirkii ka dhacay baddeenna ama badaha xidhiidhka la leh sida Indian Oceanka uu keeni karo in sunta gunta hoose ee badda lagu aasay ay soo baxayso oo ay soo caariyeyso. Marka ay suntu soo baxdo, ay soo caarido, waxa ay sii daynaysaa falkaalihii, deedna waxay sababaysaa xanuuno dadka deegaanka ka agdhow iyo kuwa ka fogba, sida dhacdooyin badan oo ay ka mid yihiin Janaayo 1997-kii inta u dhaxaysa gobolka Mudug iyo Nugaal dad badan ayaa xanuun ku dhacay kadib markii ay cabeen biyo ku jiray qalab xeebta ay ka heleen, dhiig badanna uga furmay caloosha iyo afka. Arrintan mid la mid ah ayaa waxay ka dhacday gobolka Galgaduud bishii Agosto sannadii 1998-kii. Sidaasi la mid ah dabshidkii 1994-kii magaalada Marka dad badan ayaa ku dhacay cudurka kansarka ee carabka. 22-kii Juun 1998-kii qoraal ay faafisay hay-adda wararka ee Libiya oo soo koobtay warbixin cilmi baadhis uu sameeyey nin lagu magacaabo Kadem Camuudi oo ah Aljeriyaan, waxa uu yidhi: "Dhimashada xaddaafka ah ee geela Soomaaliya waxaa sababna u noqotay sunta hadhaaga ee nukliyeerka." Sidaasi la mid ah 15-kii Juun 1998-kii sidoo kale warbaahinta Libiya waxay faafisay in sidaasoo kale ay ka dhacday Baydhabo, waxa aanay saamaysay kumanaan dad ah oo deganaa aagga Sayid Hilow iyo Buurabarakow. 5-tii iyo 7-dii bishii Disembar 1995-kii waxa ay qaraxyo ka dhaceen gobollada Sanaag, Sool iyo Saaxil. Qaraxaas maalintii xigtay waxaa ku dhacay dadkii deganaa goobahaas neef qabasho iyo shuban. Bulshada gobolladaas degan tiro carruur ahna waa ay ku dhimatay. Weriyaal ay ka mid yihiin Luciano ayaa booqday xeebta Warsheikh kadib badgariirkii 2004-tii, waxayna halkaas kula kulantay dad deegaanka qaar ka mid ah oo sheegay in ay cudurro aan horey loo aqoon la soo darseen. Shilkay Ajed oo ah kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya Warsheekh ayaa yidhi: "Waxaan xanuunadan ku arkay ilaa 50 qof oo xitaa qaarkood Xamar loo qaaday, waayo anagu daawo uma hayno dadkaas. Warsheekh oo keliya kuma imaan ee waxa kale oo dadka xanuunsani ka yimaadeen labada dhinac ee magaalada." Yuusuf Maxamed Xuseen oo ka shaqeeyey qaybta fayadhowrka ee tuulada Masagaweyn ayaa sheegay in hal bil gudaheed ay daaweeyeen 230 qof oo badankoodu ahaayeen dad qaba cudurrada maqaarka ama cuncunka.
Sidoo kale, Gabriele Leonardo oo ah dhakhtar ka tirsan Intersoska oo booqday xeebaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu halkaas ku arkay dad qaba cudurro aan la aqoon oo lala yaabay, waxaana uu yidhi hadal af Soomaali ahaan u dhigma: "Waa wareeyey ama hayaay."